Qaybtan qaybta afraad wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda waa 2dii November, waa Horfadhi Media Group. Waqooyiga Kuuriya ayaa ku kalahday wadamada qaarkood ee xuduudda ay leeyihiin, iyadoo gantaallo ku garaacday jasiirado duleedka dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Pyongyang ayaa war qoraal ay soo saartay habeen hore waxa ay marka u horeysay ay ka digtay oo iga digtay dalalka Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya inay joojaan waxa ay ugu yeedheen markaasi howlgalka The Vigilant Storm, oo ay ah bandhig ay wada sameyn doonaan wadamada Koonfurta Kuuriya iyo Mareykanka. Waxayna sheegtay hadday sii wadaan dhoolatuska noocaas iyaduna inay sameyn doonto dhoolatuska kaliya ay haysato ay kuna tooqdo, isla markaana ay aaminsan tahay ah in ay rido gantaalo culculus. Gantaalaha ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen meel u jirta xeebta gudaha ee wadankaasi 60 kilomitir koonfurta ah, sida sheegaysa wakaalada wararka dhinaca koonfurta Yonhap oo uu soo mariyey war qoraal taliyaha ciidanka kala duwan. Ayaa la sheegay in gantaalka laga soo riday deegaanka Wonsan ee waqooyiga Kuuriya, bariga gobolka ku yaala, taasoo kusoo dhacday ayaa jasiiradaha qaarkood. Goortii horse ayaa la arkay iyadoo jasiirado dhowr ay kamid jasiirada magaalada ugu weyn dhinaca koonfurta ee jasiiradaha la yidhaha Sokcho oo laga daaray qayladhaanta iyo masiibada, iyo sidoo kale deegaanka kale yidhahda Ulleung oo la sheegay in ay iyadana si weyn looga daaray. Deegaanka Ulleung oo ka tirsan gobolka Sokcho ayaa la sheegay in qayladhaanta digniinta sirenka ee markaasi sida fiinta u qaylisa laga daaray si dadka loogu dhiirigeliyo inay u kala baxsadaan goobaha hooyiga looga baxsado gantaalaha. Taasi waxay ka dhigantay in khalkhal weyn ay gashay. Dhowaan ayay ahayd markii Waqooyiga Kuuriya ee gantaalo kale ay tijaabisay. Saddexda gantaale ee saaka ay riday Waqooyiga Kuuriya waxay ka dhigantay ayaa layidhi mid kale oo ah in daqad kasta uu dagaalku isku bedeli karo mid ficila, sida ay sheegeen xeelarayaasha. Wakaalada wararka Yonhap war qoraal uu soo mariyey taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in mar horeba ciidanka heegan la geliyey, ayna ka dhigan tahay in ay waqooyiga soo wado wax ka weyn tijaabo. Hagaag, dadka Falastiin waa kale oo baas ayaa uga bariyey Israa'iil kadib markii sida muuqata uu soo noqday ninkii aadka u dhibaatada badnaa ee Netanyahu, kuna guuleystay doorashadii ka dhacday Israa'iil xalay. Sida natiijada doorashada ay sheegayso, 120-ka xubnood ee aqalka Knessetka, xildhibaanada Israa'iil iyo Yahuudda, ayaa la sheegay in ay ku guuleysteen in ku dhow ayaa layidhi 61 ilaa iyo 62, taasoo siinaysa majoriyada haldheerida. Israa'iil doorashada waxaa lagu kala guuleystaa haldheeri, waa 120 kuraasta xildhibaanada baarlamaaniga ah. Doorashaduna waa baarlamaani, kuwaas ayaa ra-isul wasaaraha doorta. Haldheerida marka 61 ciddii hesha ayaa dowladda dhisa. Laakiin hadda waxaa la sheegaya in Netanyahu uu dhaafay 60 oo 61 ilaa 62 uu xisbigiisa Likud uu ku guuleysan rabo. Ra-isul wasaaraha talada kasii degaya Yair Lapid ayaa la sheegay in baarlamaankiisa loo maleynayo inaysan ka badnaa doonin xubnaha uu ka heli doono ilaa 54, 55 kursi, iyadoo la sheegay inay taasi ay tahay dhibaato aada weyn. Anwar Khasaal oo 53 jira, kana mid a dadka sida weyn uga faallooda arrimaha Falastiin ahna Falastiini, ayaa yidhi: "Aaway maxaan idiin sheeganay Carabtiina?" ayuu yidhi, "Israa'iil dhalashadeeda qaadatay imisaan kulaha buhi codeey. Waa masiibo aada u weyn," ayuu yidhi, "waana balaayo inoo timid," ayuu yidhi Netanyahu. "Waxaynu wajahaynaa cadaawadii dhabta ahayd," ayuu yidhi mar kale. Dhanka kale, Netanyahu ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu dib uga noqon doono ama habee doono heshiiskii ay kala gaadheen Lubnaan iyo Israel. Shirkadda Apple ayaa iyaduna sheegtay inay kula heshiisay dowladda Sacuudi Arabia inay xarun wax soo saar oo qalabkeeda tiknolojiyadda ay ka furto Bariga Dhexe, una noqdo xaruntaasi magaala madaxda dowladda Sacuudi Carabiya ee Riyaad, taasoo noqon doonta ayaa layidhi tii ugu ballaadhneed abi. 3 milyan oo laba jibaaran oo mitir ee aagga dhaqaalaha ee loo yaqaano the economic zone ee u dhow garoonka diyaaradaha Riyaad ee caasimada wadankaasi ayaa lagaga dhawaaqay in laga siiyey xarun cashuur dhaaf loogu sameynayo shirkadaha waaweyn, taasoo lamid ah sida ayaa layidhi xarunta loo yaqaano Jabal Cali Business Center ee magaalada Dubay oo lagu soo jiidanayo maalgeliyayaasha. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo farsamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya Saalix Al Jazaa'ir ayaa sheegay inay tani tahay fursad weyn iyo kansho ay heleen shucuubta Sacuudiyaanku. Arrintan waxa ay sidoo kale kor u qaadaysa ayaa layidhi hanaanka Maxamed bin Salmaan 2020 Vision. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in ay dadka wata ee loo yaqaano the Hayya card, kaarhka Xaya haysta, in ay geli karaan kana soo bixi karaan Qatar. Sidoo kale kuwa Xaya card helay ee ka qeybgelaya ciyaaraha bisha dabayaaqadeeda ka furmi doona dalka Qatar inay imaan karaan oo joogi karaan muddo 60 maalmooda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Tusaale ahaan, dhowr qof oo anaba aqaana oo Soomaaliya oo sheegay inay ka qeybgelayaan ciyaaraha koobka adduunka. Haddaad rabtid markaa adoo haysta tigidhkaas ama kaarhkaas Ay Qatar bixisay. Fiisa la-aan aan lacag lagaa qaadaynin baad Sacuudiga ku tegaysaa, gaari baad ku geli kartaa, doon waad ku geli kartaa, diyaaradna waad raaci kartaa, waad soo cimraysan kartaa haddaad qaraabasanaan rabtid, haddaad dalxiis rabtid, inta waad tegi kartaa. Dowladda dalkaasi ayaa furtay sidaasi kuna dhawaaqday Boqortooyada Sacuudi Arabia. At the meantime, haddii aad haysatid hayada kaarhka ee Sacuudiga laftiisa, isaguna mid bay leeyihiin. Sidoo kale galaangal baad u yeelan kartaa kubadda iyo garoomadeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan sideeda garoon ee loo asteeyey inay ciyaaruhu ka dhacaan balaan idiisoo koob. Wararku waxay sheegayeen in ciidamo isku dhafa oo caalam islaami wadamada weyn ka socda oo dhan ay isku gadaameen, islamarkaana hubiyeen gebi ahaanba agag. Studioga ugu weyn ee la yihahdo Lusail Stadium wuxuu qaadi doonaa, ayaa layidhi, 80,000 oo qof, waana ka ugu weyn ee wadanka qabanaya ciyaaraha. Waxaa la sheegay in furitaamada oo dhan ay noqon doonaan dhaqanka Carabta, islamarkaana lagu soo bandhigi doono halkaasi. Sidoo kale ka labaad ee loo yaqaano Education City Stadium ayaa la sheegay isaguna in 40,000 oo qof uu qaadi doono, kaasoo la sheegay in laga buuxiyey waxyaalo calaamada oo muujinaya Islaamka iyo dhaqankiisa, halkaasna lagu soo bandhigi doono fariinta Islaam ay dirayaan. Fariinta Islaamka waxaa laga wadaa aflaan yar oo gidaarka lagu dhejiyey iyo dhaqamo. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa inay diinta Islaamku diin fiican tahay, oo Qatar ayaa arrintaasi ku dhawaaqday. Axmed bin Cali Stadiumna waa isaguna waa ka saddexaad, 40,000 ayuu qaadaa. Isagana waxaa loogu talagalay, ayaa layidhi, in lagu xaqiijiyo laguna soo dhigo dhaqamada ay Carabtu leeyihiin, gaar ahaan kuwa soo jireenka iyo waxyaalaha ay cuni jireen iyo waxyaalaha ay ka yaqaanaan ciyaaraha, sida fardihii iyo arrimihii geela isbaacsan jiray ee Carabta ay taqaanay. Al Thumama isagana waa stadium kale oo isaguna 40,000 oo qof qaada, waxaana isagana loogu talagalay, ayaa layidhi, inuu noqdo mid kale oo soo bandhiga qurxaha kala duwan ee wadamada Carabta ay leeyihiin, xaaladaha kale ku weegaaran iyo cuntooyinka layaab kale iyo dadka Qadariyiinta ah waxyaalaha ay sameeyaan iyo kuwa kale Khaliijiyiinta. Stadiumka kale ee layihahdo isagana 974 isaguna wuxuu la mid yahay kuwaasi, 40,000 oo qof ayuuna qaadaa, waana kuwa ay sida weyn ay dowladdu ay ugu tala gashay in iyagana lagu soo bandhigo arrimaha dhaqanka, siday wararku sheegayaan. Ka la yihahdo Albeyt ayaa dhanka kale isagana la sheegay in dadka uu qaadi kara ay leeyihiin 60,000 oo qof, waxaana ay kamid yihiin kuwa la diyaariyey. Aljanuub ayaa kamid ah kuwa iyaguna u diyaarsan. Qatarna waxay ugu farayarastay si la yaab leh. Khalifa International Stadium ayaa isaguna kamid ah kuwa kale ee martigelinta ka qayb noqon doona. Dowladda Qatar waxay sheegtay in wadamadaas kasoo qaybgelaya oo dhan arki doonaan dhaqan wanaagga iyo arrimaha ku aadan wadankaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Bidenna wuxuu ku tilmaamay kuwo dagaalka ka faa'iideysta shirkadaha waaweyn ee dalkiisa shidaalka soo saara, kadib markay soo baxday warbixin muujinaysa in lacagtii ay sameeyeen quarterkii ama rubcii dhexe sanadkan ay ka badan tahay lacagtii ay sameeyeen sanadkii 2021 oo dhan. Shirkadaha waaweyn isagoo ku tilmaamay inay yihiin dagaalka macaashayaal. Dagaalka macaashayaashu waxaa la joogaa waqtiga ay jooji lahaayeen dagaalka macaashnimada, ayuu yidhi, ayna qaadan lahaayeen mas-uuliyadda wadanka ka saaran, ayna dadka Maraykanka ah ay ka raqiisi lahaayeen kana jabi lahaayeen. Siiya, ayuu yidhi, xoogaa breega dadka. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad, Mr Biden oo cadho weyn ay ka muuqatay waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine ay uga faa'iidaysteen wadanka, wuxuuna ka digay in haddii ay saa sameyn waayeen cawaaqib xun la kulmi doonaan. Shirkadaha Exxon Mobil, Chevron, Shell, BP, ConocoPhillips, Total Energy ayaa kamid ah kuwa uu carabaabay ee uu u digay. Wuxuu yidhi, haddii aad sidaas sameyn weydaan, waxaan sameyn doonaa aniguna waxaan sameyn karo ah inaan cashuurtayda ku badiyo iyo inaan la shaqeyno aniga iyo koox aan u diri doono Kongareeska sidii ay dhammaan ikhtiyaaradoo dhan isugu dubaridi lahaayeen layskana ka wici lahaa. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtuna 100 bilyan oo maalgashi ah ayay iyaga Maraykanku la saxiixdeen. Wakaalada wararka dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta WAM ayaa sheegtay in labada dal ay ku heshiiyeen inay sameeyaan wax loogu yeedhay maalgelin ballaaran oo dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca tabarta iyo sidoo kale dhinaca waxa loo yaqaan cagaareynta. Heshiiska waxaa u saxay Maraykanka Amos Hochstein, ergeyga gaarka ee Aqalka Cad ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha tabarta. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamada Carabta iyo dalkaasi ay berihii ugu dambeeyey oo dhan aysan isku sanbanaanayn, waxaanay noqon doontaa, ayaa layidhi, arrin muujinaysaa maalgashigii ugu ballaadhnaa ee dowladda dalkaasi ay samaysaa. Amaanaalo.